Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka agaasimaha hay'adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha dowladda Soomaaliya oo safar qarsoodi ah la tilmaamay inuu ku tegey dalka Finland ayaa halkaasi ka wada shirqolla ka dhana muwaadiniinta Soomaalida halkaasi ku dhaqan ee ahnaysan dhalashada dalka Finland. Dhuxlow ayaa la tilmaamay inay dowladda Finland uu si weyn xilligan uga codsaday dhaqaale inay jaabka ugu shuban, isaguna uu diyaar u yahay dadkaan haysan dhalashada dalka Finland inuu dib ugu celiyo magaalada Muqdisho. Xilligani qorshayaal iyo sidoo kale dabina ka dhana Soomaalida aan haysanin dhalashada dalka Finland ayaa la tilmaamaya agaasimaha hay'adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha Soomaaliya inuu ka wado dalka Finland. Xog muhiim ayaan idinkaga haya, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadana kalena waxaa qaybi ka wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka SSC Khaatumo ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, wuxuuna ku eedeeyey Siciid Deni inuusan diyaar u ahayn xilligani oo uusan rabin wadada la dhex mara Puntland iyo sidoo kale SSC. Maxaa xaqiiqa ka ah hadalka xilligani wasiirka wasaaradda warfaafinta? Ma dhaba in Siciid Cabdullaahi Deni diidan yahay in la wada hadlo iyo sidoo kale SSC iyo Puntland xilligan inay kala gurtaan? Iyadana xog muhiim ayaan idinkaga hayaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, xisbiyada dalka ayaa ku hanjabay haddii doorashada xilligani gacan kurimiska ee Villa Soomaaliya ee ka socota magaalada Muqdisho diiwaangelinteeda la joojin waayo, iyaguna inay qaybo ka mida gudaha Soomaaliya oo ugu horreysa magaalada Muqdisho ay ka bilaabi doonaan doorasho xilligani uga shaqaynayaan in lagu doorto hoggaan kale ee Soomaaliya. Cabsi xilligani la tilmaamaya in laga qabo doorashooyin isbarbar socda inay Soomaaliya ka bilowdaan iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya oo xilligan arrintani walwal xoogani ka muujinaya, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo daawadayaal, soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan agaasimaha hay'adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha dalka ayaa bilaabay qorshayaal xilligani uu dhaqaale isagu si toosa ugu raadsanayo. Waxaa la tilmaamayaa Dhuxulow oo safar qarsoodi ah ku tegay dalka Finland, caasimadiisa Helsinki, halkaa inuu kulamo kula qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale xilligani mas-uuliyiinta sare ee dalka Finland. Waxa uu si weyn ugala hadlay muwaadiniinta Soomaalida ee ku dhaqan dalkaasi aanaysan dhalashada dalkaasi iyo sidoo kale aqoonsiga dalkaasi, isaguna xilligani Dhuxulow si weyn uga codsaday inay dhaqaale isaga jeebka ugu shubaan, isaguna uu diyaar u yahay hay'adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha inay diyaariso warqadihii dadkaasi lagu celin lahaa looguna celin lahaa gudaha magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa la tilmaamaya Dhuxulow in isagoo si dhumasho la ku tegay dalka Finland ay isku dayeen dadka Soomaalida halkaasi ku dhaqan, kuwooda sharcigaysa iyo sidoo kale kuwoodanaysanba, jaaladaha kala duwan inay kulamo la qaataan, arrintaana ay kala hadlaan ay si toosa ugu sheegaan inay tahay mid halisa xilligani Soomaaliya ku laabashadeeda iyo sidoo kale dadka Soomaaliyada intaas oo dhaqaale ah ku yimid dalka Finland xilliganina ku haysta caafimaad, waxbarasho iyo sidoo kale shaqayntaba, inaan xilligani dhaqaale lagu iibsanin dibna loogu celinin dalka Soomaaliya xilligani hubanti la'aan siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni ay ka jirto. Balse ayaan darra ayaa noqotay in agaasimaha hay'adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha dowladda Soomaaliya si cad uu u diiday inuu kulamo la qaato iyo sidoo kale in la tilmaamay inuu gebi ahaanba diiday inuu la kulmo guddiyo kala duwan oo doonaya inay kulamo la qaataan. Dhuxulow ayaa la tilmaamay dhanka kale inuu xilligani si weyn sawirro ola galay, ololo xooganna uu galay xilligani xisbiyada sida weyn uga soo horjeeda soo galootiga iyo sidoo kale waxyaabaha lamidkaahi. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqana dalka Finland, jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ayaana si weyn u cambaaraysay socdaalka xilligani agaasimaha hay'adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha Soomaaliya Dhuxulow, waxayna ku tilmaameen arrin xilligani fashil iyo sidoo kale wejigabax uu ka muuqdo, suurtagalna xilligan inaysan ahayn inay aqbalaan qorshahaasi iyo sidoo kale Dhuxulow inay si weyn uga soo horjeedaan dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan uu sida weyn uga shaqaynayo. Dhuxulow ayayna tilmaameen xilligan inuu dhaqaale ku doonayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqana dalka Finland, uuna doonayo inuu dib ugu celiyo magaalada Muqdisho. Arrintani waxay ku tilmaamayaan inay tahay fashil iyo sidoo kale wejigabax. Qorshaha iyo sidoo kale arrinta laga leeyahay waa in dhaqaalo badan oo isaga u gooniya jeebkiisa ku dhaco. Waxaana la tilmaamayaa xog kale inay sheegayso in qaybo ka mid ah dalalka reer Yurub uu doonayo inuu tago Dhuxulow, iyo sidoo kale sidaasi oo kale dhaqaale isaga u gooniya uu doonayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqana dalalkaasi aanaysan sharciyada dalalkaasi inuu dib ugu soo celiyo magaalada Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeysay arrintan ayaa la tilmaamayaa inay ahayd mid halis badan ay wajahayeen Soomaalida, iyo sidoo kale inay muuqanayso mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliya inay si shaqe taga iyagoo ka ganacsanaya muwaadiniintii Soomaaliyeed ay gaarayaan wadamadii caalamka, iyo sidoo kale inay samaynayaan dhibaatooyin ka dhana dhalinta Soomaaliyeed ee dalka uga carartay shaqo la'aanta, caafimaad darrida iyo sidoo kale amni la'aanta xilligani ka jirta. Duxlow ayaa ise la tilmaamaya inuu ogsoon yahay Haddii uu la kulmo madaxda jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Finland iyo sidoo kale waddamada kale ee Yurub, inay adkaan karto inuu arrintaasi ku dhiirado. Waxaase xilligani la tilmaamaya ina dadka Soomaaliyed ee ku dhaqan dalka Finland mar qura ay ku baraarugeen wargeysyada ka soo baxa dalkaasi oo si weyn u qoraya in agaasimaha hay'adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha Soomaaliya heshiisuu la gaaray dowladda Finland inuu diyaar u yahay, si weyn u soo dhoweeyey celinta muwaadiniinta Soomaaliyed ee ku dhaqana dalkaasi. Arrintan ay tilmaameen dowladda Soomaaliya inay xilligan iyadu tahay midda sida weyn u doonaysa, waxaana muwaadiniinta Soomaaliyeed iyagoona ka warqabin safarka qarsoodiga uu ku tegay dalkaasi Dhuxulow inay si weyn uga arkeen warbaahinta qeybeeda kala duwan ee dalka Finland. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay durba noqotay mida buuq iyo sidoo kale xilligani walwal xoog leh ka dhex abuurtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqana dalkaasi iyo sidoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed. Tan inay u arkayaan duulaan cad oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qaaday muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xilligani ku sugan dalalka nabdoon. Waxaa la tilmaamayaa, Dhuxulow, in arrimahan ay noqonayaan xilligani kuwa si weyn oo u muujinaya in si shakhsiga isagu dhaqaale badan ku raadinayo. Arrimahan ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani culaysyo kala duwan si weyn ugu soo kordhinaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi. Arrintan ayaa la tilmaamaya in dhanka kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqana dalka Finland, waxgaradka, aqoonyahanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta halkaasi ku sugan dhammaantood la tilmaamay inay si weyn uga dhiidhinayaan iyo sidoo kale inay si weyn xilligani uga xun yihiin dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xilligani dowladda Soomaaliya ay dalkaasi ka wado. Qodobka halka haddii aanan kaga gudubno, wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka SSC Khaatumo ayaa eedayn culus u jeediyey ee xilligani madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Waxa uu si toosa u sheegay kuna eedeeyey madaxweynaha maamulka Puntland inuusan diyaar u ahayn wadalla toos oo yeeshaan maamulada SSC iyo sidoo kale Puntland. Waxa uu sidoo kale sheegay Siciid Cabdullaahi Deni in arrintaasi xilligani marar kala duwan ay si weyn ugala hadleen, balse uu sheegay ilaa iyo hadda inuusan Siciid Cabdullaahi Deni si weyn usoo dhoweynin. Arrintani ayaa la tilmaamaya inay ku soo aadayso xilli SSC iyo sidoo kale Puntland Siciid Cabdullaahi Deni dhowaan uu sheegay inay isku ogaayeen talooyin iyo sidoo kale kulamo inay ka yeeshaan waxyaabaha dhexdooda iyo sidoo kale inay mar qura arkeen iyagoo si weyn ugu sacbinaya ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale iyagoo xiriir xilligani la yeeshay Muqdisho. Arrinta ayaana u muuqanaysa Siciid Cabdullaahi Deni oo si weyn u caddeeyey in mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ay ka sugayeen isu imaasho iyo sidoo kale kulan kala gurasho in la yeesho, balse uu tilmaamay inay taasi tahay xilligani mid si weyn durba u keentay in qaar badan oo ka mid ah dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga uu saaxiibkahay ee ku dhaqana deegaanada Puntland iyo sidoo kale SSC arrintan inay si weyn ugu baraarugeen. Maamulka SSC ayaana xilligan u muuqanaya eedayntii uga timid hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni xilligan inay si dadban uga jawaabayaan iyo sidoo kalena iska dheeranayaan iyagu halkii laga filayay inay Puntland u fadhiisaan in la kala gurtay iyo sidoo kale waxyaabo badan oo xilligani ku saabsan deegaanada Puntland iyo SSC in laga wada hadlo inay u doogeen dhanka iyo sidoo kale Muqdisho. Balse wasiirka wasaaradda warfaafinta SSC waraysi isla saacado ka hor u dhiibay xogtan iyo sidoo kale eedayntani xogo kale oo ka duwan ayaa ka dhex muuqanayay, waxuuna si toosa markasta u caddaynayay SSC iyo sidoo kale Puntland inay yihiin laba maamulo darisa iyo sidoo kale kuwa walaala. Reer SSC madaxdooda ayaa la tilmaamayaa inay qabaan xilligani Puntland inay hortaagan tahay inay maamul noqdaan iyo sidoo kale inay aad uga xuntahay horumarkooda, xilli Puntland mas-uuliyiin badan oo ka mid ah warbaahinta la hadlay kulamo kala duwan oo ka qabsoomay gudaha deegaanada Puntlandna ka hadla ay sheegeen inaysan suurtagaleen arrimahaasi iyo sidoo kale inaysan xilligani wax dhiba u arag, soona dhoweynayaan maamulka cusub ee curdanka SSC Khaatumo, ayna tahay arrin ay aad ugu faraxsan yihiin, iyagoona sheegay dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuway aad u soo dhoweynayaan iyo sidoo kalena aad uga xuyeen tillaabooyinka muuqanaya iyo sidoo kale dhammaanba dhaqdhaqaaqyada xilligani maamulka SSC Khaatumo. Waxaase maalmihii ugu dambeysay si weyn u soo baxaysay sida maamulka SSC Khaatumo uga shaqeynaya arrimo badan oo la tilmaamay inay yihiin oo maamulka SSC Khaatumo ay si weyn bannaanka u keenayaan qorshayaal badan iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo ay qaadeen iyo sidoo kale xiriiro waaweyn oo la yeesheen dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, inay u muuqanayaan maamulka SSC Khaatumo laftirkoodu inay xilligani xiriir weyne ka doonayeen dowladda Soomaaliya, inay ka shaqaynayaan sidii ay u noqon lahaayeen maamul awood leh, balse dhanka kale la tilmaamaya inay iyagu xilligani qabaan tuun la xidhiidha inay Puntland si weyn xilligan uga xuntaa inay maamul noqdaan, halka mas-uuliyiinta maamulka Puntland, waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanada Puntland iyaguna ay sheegeen inaysan arrintaas wax dhiba waarag. Balse waxaa muuqanaysa in labada maamul xilligan ay ka dhex shaqaynayaan kooxa danlaya doonayaan inay si weyn u kala fogeeyaan labada maamul. Qodobka halka haddii aan kaga talowno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doona, daawadaya. Xisbiyada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa si toos ugu dhawaaqay haddii aana deg deg loo joojin doorashada xilligani gacan ku rimiska ee Villa Soomaaliya ay ka wado magaalada Muqdisho iyo sidoo kale diiwaangelinta xilligani sida weyn uga muuqanayso fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa.
Inay iyaguna bilaabayaan doorasho lagu dooranayo hogaanka Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo doorashadaasi la xiriira inay ka bilaabayaan qaybo badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya. Ay sidaasi ku sheegeen marar kala duwan waraysi ay bixiyeen, balse waraysigii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhambaal goordhow ay soo saareen ayayna arrintaasi ku caddeeyeen, iyagoona si toosa u dul istaagay inay laga maarmaan tahay doorashada dalkaasi midaysan looga wada hadlo, dowladda Soomaaliyana talada ay dhexda soo dhigto. Madaxweyne Xasan ayay si toosa ugu hanjabeen haddii uu talada dhexda soo dhigi waayo qorshayaasha iyo sidoo kale xilligani madasha garabka ka raran ee xilligani sida weyn Villa Soomaaliya ay uga raadinayso arrimaha siyaasadeed, haddii ay sii wado dalkan inuu yeelan doono dowlado badan iyo sidoo kale madaxweyneyaal badan oo isbarbar socda. Inta ayaanu ku saaminayna baynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa iyo maanaa la kulantay dambe xiisan.